Ummadii waxaa hagaa dowlad wanaagsan. Ummaddii nasiib leh oo ayaan leh, Ilaahay wuxuu siiyaa mashruuc ama hoggaan ma hoggaamiye leh mashruuc Waddani ah oo ummadeed oo xambaarsan aragti fog, leh qorshayaal cadcad oo aragtidaas uu ku fulinayo, isla markaana leh akhlaaq siyaasadeed, dhaqameed oo lagu dayan karo. Intaa hadday meesha ka baxsan tahay, waxaa laga yaabaa hoggaankii la rabay inuusan meeshaas inuusan jirin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qodobkan uu ka hadlayo Xamse Cabdi Barre ee uu leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay nin Xasan Sheekh oo kale ah, waan falanqeynaya. Qodob kale ee xigi waxaa weeye qorshaha u degan dowladda ee ku saabsan in Jubbaland cusub laga dhisay Garbaharey, in dhulkaas waqooyi lasii kala gooyo oo Awdal iyadan mataqaanaa hadda jabhad laga bilaabayo oo hadda qorshaheeda mataqaanaa socdo, lacagta xataa miiska la saaray, iyadana falanqeyn doonaa. Muuqaa kala wadaa saaxiibadeed. Xamse Cabdi Barre waa ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Maanta wuu hadlay, waxyaaluhu soo qaatay waxaa ka mid ahaa hadalka hadda aad arkayseen. Waxaa qayb ka ahaa Soomaaliya waxaa nasiib le buu yidhi cidda heshaa hogaamiye suuban oo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah oo fikrad dheer leh. Aad buu u ammaanay, aad buu u ammaanay, waayo ammaanta waxaa keeni karta inta badana ka imaan kartaa qofkan shaksiyan in ammaanta uu mudan yahay oo dadka dhan i qirsan yihiin, waa la dhihi karaa, waad ammaani kartaa. In qofkan adiga uu ku sharfay oo biilkaadii iyo waxoo dhan adigu bixinayo, marka asaga qof agtaada mataqana wuxuu ka noqonaya ka weyn maadaama uu ku biilayo. Marka Xamse Cabdi Barre dee beriiskiisaa u bisil, isaga meesha wax ka arko iyo dadka meeshay wax ka arkaan baa kala duwan. Dad hooyooyinka la barakiciyey, la dhibaateeyey, dadkan xanuunsan la barakiciyey, ciyaalkan iskuullada la barakiciyey, dhibaatada ka taagan isaga xagga kama arko. Ninbaa hadda kahor wuxuu soo guursaday islaan aad u fool xun oo ila oo ilka dheerdheer oo waxyaasi ka yahay waxyaala badan. Waxaa la yidhi, war hebelow, islaantan sidan u fool xun oo noocan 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 ah maxaad ku guursatay, maxaad ku jeclaatay? Wuxuu yidhi, dhinacaan aan ka taaganahay kasoo istaaga, dhinacaan aan ka taaganahay kasoo istaaga, markaasaa arkaysaan quruxdeeda. Waa runtii, isaga marka dhankiisa laga fiiriyo way la fiican tahay. Hadda Xamse Cabdi Barre marka dhankiisa aan ka fiirino, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye qof aan la heli karin xaggiisa, waayo biilkii dhan asaa u hayo. Intaa besa wey. Dowladdu waxay wadaa qorshe kale. Waxaad ogtihiin Octoobar waxaa soo socdo in la leeyahay Somaliland baa la ictiraafi doonaa. Maraykanka iyo Israa'iil iyo Imaaraad iyo Etoobiya iyo dad badan baa hawshaa gadaal ka riixaya. Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa inuu ka hormaro oo jabhado laga sameeyo gudaha Somaliland. Wasiirka gaashaandhigii Axmed Cali Fiqi baa wuxuu tegay, hadda jooga Kenya, wuxuu la kulmay siyaasiyiin reer Awdal ah. Siyaasiyiintaas marka waxyaabuhu kala hadlay waxaa ka mid ah wax kasta in diyaar iyagay u yihiin, iyagay siinayaan, garab qabanayaan, heel iyo hooba ay la garab taagan yihiin. Keliya looga baahan yahay inay tagaan gobolka qeybo ka mida ay jabhad ka aas-aasaan, kadibna maamul loo sameeyo. Markii fawdo la geliyo gobolka oo qaylida badato oo dilkii bato oo dhaca bato oo qaylida isla badato, in la yirahdo meesha maamul baa looga baahan yahay, maamulka la hirgeliyo. Qorshahaas miiska ayuu saaran yahay.
Waana qorshaha Xasan uu doonayo mar kale inuu dib uga soo noqdo oo u yiraahdo gobollada waqooyi intaas baan ka haystaa oo cod noocaas asaga yuu ka doonaya. Kaas waa socdaa. Waxaa kaloo u wadaa qorshe kaas ka duwan, qorshe kaloo kaas lamide oo ah Garbaharey iyadana in la tago maamul cusub oo Xasan hoos taga in la sameeyo. Maamulkaas marka iyo cidda madaxda looga dhigayso dood adag baa in badan ka taagneed, waayo Jubbaland markii la dhaho laba beel baa ugu tuun weyn. Labadii beel marka mid kasta in la qanciyo yaa la doonaya oo kan kale uusan ka hor imaanin, la wada shaqeeyo. Marka waddadii loo mari lahaa yaa laisku haystaa. Marka dowladdu waxay leedahay annaga Axmed ma shaqeyn karo, ma wada shaqeyn karo, wuu naga hor imaaday, qorshaha annaga ma ogolo. Saa daraaddeed marka waa in wax ka bedelan in la keeno, waa in Garbaharey la iskugu tago, dowlad lagu dhiso meesha ayada. Xasanna tuutuu xirtay oo wuxuu yidhi waxaan tegayaa halkaas iyo gobollada dhexoo dagaal baan Shabaab la geliyaa. Shabaabka Xaradheere shalay ka dirirayay oo intaasna xor ahayd iyo hadda wuxuu leeyahay mar kale dib baan ugu noqonayaa, dagaal baan bilaabaya. Halkaasna maamul dhisidii yaa iyadan ka wadaya. Waa waxaan iswaafaqaynin, kala duwan, shaqana isku lahayn. Waddanka xoreyntiisa iyo in la qabto xilliga uu bilaabay waad ogeydeen. Uu Xasan u xirtay mataqaanaa madaxa intuu u daystay, dareeska xirtay, duurka uu galay. 2 sana ama 3 sana kasoo wareegatay, muxuu wadi waay? Hadda waxaa keenaya waxaa weeye mucaaradka inuu ka dhuunto oo u dhaho waddanka dagaal buu ku jiraa, markuu dhamaystaan uu yiraahdo 2 sana ha liigu daro, baarlamaanka u fariisiiyo. Waa caynkaasa wey oo aan caga badan ku taagnayn. Marka Jubbalanta cusub ee Xasan uu dhisayo, bal sida ay noqonaysaan arkayna insha Allah. Ilamaha aniga dhismayso markaan aragno waddada loo maray ee qardajeexa ah, markaan aragno qaabka loo fulinayo, markaan aragnay meelo badan aan ka fiirinay, dee dad aqli u saaxiib ah oo maamul dhisi jira oo yaqaanaan ah. Marka waddooyinka uu Xasan uu marayana waddooyin saxa inaysan ahayn, isagana wuu ogy inaan waan ognay. Laakiin waxa u cad keliya kursigaas isaa usoo noqon lahayd falkeeda gal, wax kale mataqaana Xasan ma raba asaga kursiga isugu soo noqon lahaa bes iyo isagii mataqana doonaya. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeeri daawa la wadaaga saaxiibadeen.